Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal xoogan oo maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Dhuusamareeba. Maxkamadda ciidamada Puntland oo dil toogasho ku xukuntay ninkii Boosaaso ku dilay guddoomiyihii Jaamacadda Bariga Afrika. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in qorshaha qaranka lagu darayo nidaam ay ganacsatada Soomaaliyeed ku hogaamin karaan horumarka dalka. Qarax khasaare geysane waxa uu ciidamada Kenya ku dhex maray ama waxa uu ciidamada Kenya lagula eegtay magaalada xeebeedka ee Laamu. Iyo haweenadii ugu da'da weyneed adduunka oo geeriyootay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaadaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Waxaan ku horumaraynaa faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaas oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan waxaa waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim uga waramay Farxaan Axmed Cabdi oo KNN uga soo warama deegaanada Galmudug.
Axmed, waa mahadsan tahay. Deegaanka Birdheer oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug caawa waa mid degan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Saakay subaxnimadii hore ayay halkaasi ku dirireen laba beelood oo walaala ah kadib muran ka dhashay dhul ay isku haysteen beelahaas, murankiisana uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dagaalkaasi ilaa iyo afar qof uu ka mid yahay nin nabadoon ah oo deegaanka aada looga yaqaanay, kana mid ahaa ciidamadii u baxay in ay soo kala inay kala celiyaan maleeshiyaadka halkaasi ku dirirayay, balse asagii ku dhaawacmay kadibna u dhintay dhaawici, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabduuli Tuxow. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi, kuwaasi oo la keenay isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug iyo sidoo kale deegaanka Godoon. Xaalku hadda waa degan yahay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo isugu jira ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada booliska ee Galmudug oo sugaya amniga. Beelihii baa maleeshiyaadkii halkaasi ku dirarayna waxaa loo kala qaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gadoon.
Waan gartay. Marka dhaawaca waa imisa oo intaan ognahay?
Ilaa iyo afar qof baa ku dhaawacantay, halka afar kalena ay ku dhinteen, Axmed.
Waan gartay. Marka sababaha dagaalkan intaan la eg oo saacada wax ku dhow oo kaga soconayay deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb oo maamulkiina tilaabo adagna hore aanan uga qaadin waa maxay? Maxaa lagu sheegay?
Waxa uu sababay dagaalkani waa dhul muran in muddo ah deegaanka kasoo taagneed, taas oo sida la sheegay in qayb ka mida ay maxkamadda gobolka Galgaduud u xukuntay, sidaasna ay qaybtii kale samri weysay, dagaalkuna sidaas ayuu u bilowday. Muddo ayayna taagneed khilaafka u dhexeeya maleeshiyaadkan, Axmed.
Maamulka maxaa kaga qorshaysan dagaalkan meesha ka dhacay, mar haddii maxkamadda gobolka Galgaduud qayb ka mid ah dhulka laisku haysta ay xukuntay? Maxaa laguu sheegay marka?
Ilaa iyo alaankan si saxa looma oga, mana aysan hadlin haddii aa lahayd maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo kan dowladda Galmudug. Dagaaladuna ilaa iyo dhowr jiha ayay ka dhaceen maanta. Wax wara oo kasoo baxay maamulka Galmudugna ma jiro oo ku aadan dagaaladaasi, marka laga reebo qaar ka mid a waxgaradka oo ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo, dagaalada ka socda gobolka Galgaduud, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo si dadka halkaasi degan ay u noqdaan kuwa wada nool.
Waan gartay. Maxaa keena dagaalka, sababaha uu usoo lalaabto deegaanada Galmudug, maxaa lagu sheegay?
Axmed.
Axmed, sidaan la wada soconaba in muddo ahay deegaanadan ee dagaal uu ka dhacay qabaa'il, waxa uu salka ku hayaa inta badan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dilal ay horay isu geysteen beelahan. Marka inta badan waxa uu ka dhashaa waxa waaye dhuldaaqsimeed.
Nin wararka qaar hadda imaanaya waxay sheegayaan in beelaha qaar ay abaabul wadaan oo maanta dagaal ku dhexeeyey, hub urursana ay wadaan. Soo suurtagal ma ahin in maxaa la yidhaahdaa dagaalka mar kale xiisadiisa inuu taagno?
Deegaanada qaar ayaan weli ciidamada amnigu aysan kala dhexgelin, marka laga reebo deegaankan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Inta kale si iskooda ayuu isaga istaagay, welina waa is hor fadhiyaan. Mar kasta ayaana la fila karaa inuu dagaal u dhexeeya beelaha walaalaha ah uu dhaco.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxay dil toogasho ah ku xukuntay ninkii Boosaaso ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika. Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay eedaysanihii dilay marxuum Khaalid Cali Khaalid oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhowaan halkaasi ku dilay, islamarkaasina ay laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen, iyadoo eheladii ninka dilka geystay ay dhowaan sheegeen in ay dib ugu soo celiyeen, islamarkaasina ay soo qabteen una dhiibeen laamaha ammaanka, iyada oo maxkamaddu maanta go'aan ka soo saartay eedaysanahaasi kuna xukuntay dil toogashaa. Sidoo kale eedaysanaha labaad oo isagana la sheegay inuu gaadhiga lahaa dilkaasi lagu geystay ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxay ku xukuntay 9 sano oo xadhiga. Sidoo kalena waxa ay dowladda u xukuntay gaadhigii dilka lagu geystay oo ahaa gawaadhida ay Soomaalidu u taqaano Barabogoska. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ku dhawaaqaya xukunka kama dambaysta ah ee ay maanta ka gaadhay eedaysanahaasi horey u dilay Khaalid Cali Khaalid oo ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso.
Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, in fal dil bareer ah dhacay uuna geystay eedaysane Maxamed Abshir Muuse, uuna u geystay falkaas marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, in eedaysane Axmed Maxamuud Maxamed uu la socday gacankudhiglaha marka uu falka geysanayay, fakiyena markuu falka geystay kadib. 3, in baabuurka lagu galay falka dilka ah uu lahaa eedaysane Axmed Maxamuud Maxamed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay: 1, dambiile Maxamed Abshir Muuse Bootaan ina Canab Ciise Faahiye, 29 jir ah, ku dhashay degan Boosaaso, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Khaalid Cali Khaalid. 2, waxay sidoo kale ku xukuntay dambiile Axmed Maxamuud Maxamed ina Asli Yuusuf Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Baragaha Qul, degan Boosaaso, 9 sano oo xarig ah. Maxkamaddu waxay gaariga faldambiyeedka lagu galay ee noocuus yahay Brobokis, noocay Soomaalida u taqaano Brobokis, leh taarika lambar GKG 708, waxay u xukuntay dowladda Puntland. 4, waxay maxkamaddu ku weyday eedaysanayaasha kale ah Mustafa Badmaax iyo Afwaax faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Waxaa ka furan go'aankan rafcaan muddo 30 cisho gudaheed ah. Maxkamaddu waa noo xiranta.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qorshaha qaranka lagu darayo nidaam ay ganacsatada Soomaaliyeed ku hogaamin karaan horumarka guud ahaaneed ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha qaranka ee dhowaan la daafuri doono lagu daray nidaam dalka ay ku hogaamin karaan ganacsatada Soomaaliyeed si dalka horumarkiisii hore loogu sii qaado. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ka dalbaday aqoon-yahanada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan sidii dalkan loo horumarin lahaa, islamarkaana dhibaatooyinka iminka la dala dhacayo looga saari lahaa. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa, mar haddii Soomaaliya laga cafiyo deymihii lagu lahaa, markaan wixii ka dambeynaa loo baahan yahay in horumarka dalka saacadba ama tilaab weliba hore loogu qaado si Soomaaliya ay iskugu filnaato.
Waxaana la nimid initiative ka duwan ee nidaamkii hore aynu shantii hore ama sanadihii hore, 10kii sano hadda afta soo isticmaalayn. Waxaan rabnaa nidaam la jaanqaadi kara aragtidan oo ah in privateku uu lead gareeyo horumarka dalka. Ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan abuurnay labs. Waxaan rabnaa in Soomaalidu isu timaado, in la wada fadhiisto, Aqoon-yahanada sektarada kala duwan, siyaasiyiinta, bulshada rayidka, ganacsatada ugu horeeyaan, dhammaantood inta laysu imaado waxaan rabnaa iyadoo sectors loo qaybsan yahay in ay doodaan oo ay maskaxdooda ay shiilaan oo ay iyadoo tajribada caalamka iyo dowladaha kalena laga faa'iidaysanayo, laakiin in ay dhaliyaan nidaam Soomaaliyeed oo dhaqaale oo bulsho oo amni oo dhinac kasta leh oo annaga nala eg, annaga nagu jimgaraysan oo annaga aan leenahay oo annaga nala eg aan u baahannahay, oo kasoo maaxatay aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Inaan laba qof oo shisheeye ah oo consultants intaan keensano inayna deedna dee wixii un inoo madmadoobaynin, laakiin wax ka yimid baahideena iyo contextkeena innaga kasoo dhex baxay oo annaga leenahay inaan ku salayno futurekeenna 5ta sane soo socota iyo wixii kasii dambeeyaba. Taasaa noo qorshaysan, waana wadnaa hadda oo maxaan ku dhahaa waqti dhowna si xoog leh ayay u bilaabanaysaa.
Qorshaha qaranka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa la sheegay in lagu daahfuri doono gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii la tashiil oo la soo sameeyey dhammaan Soomaalida.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ciidamada Kenya lagula eegtay magaalo xeebeedka Lamu, kaas oo dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qarax la eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo ku safraya duleedka magaalada Kiyunga ee ismaamulka Lamu. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay sheegeen in qaraxaasi miine ay ku dileen 8 askari oo ka tirsan ciidanka Kenya, halka ay ku dhaawaceen 9 kale oo askari oo ka tirsan isla ciidanka Kenya. Waxay sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ay tilmaameen in goobtu ay ku weerareen diyaarad helikabtar ah oo daabulaysa dhaawacyada askartii ku dhaawacantay qaraxa miine ee ka dhacay duleedka magaalada Kiyonge Lamu. Laamaha amniga dalka Kenya weli kama aysan hadlin qaraxan ka dhacay duleedka magaalada Kiyonge ee gobolka Lamu ee lala beegsada askarta Kenyaanka, walow la tilmaamay in laamaha amnigu ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Kiyonge, sidoo kalena ay ugu daba tegayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ka geystay. Ismaamulka Lamu muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab waxay ka geysanayeen qaraxyo weerare ay u geysanayaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Haweeneydii ugu da-da weyneyd dunida ayaa geeriyootay iyadoo da-deedu tahay 117 sano. Maria Branyas ayaa Mareykanka ku dhalatay sanadka markuu ahaa 1907dii, waxayna u guureen magaalada Catalonia ee dalka Spain iyadoo markaasi da-deeda ay aada u yar tahay. Waxaa Spain la geeyey bilowgii dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanadkii 2020kii waxay noqotay qofka ugu da-da weyn adduunka ee ka badbaaday xanuunka COVID-19 xilligii uu aadka u faafayey. Qoyskeedu waxay sheegeen inay geeriyootay iyadoo hurdaysa. Ninka la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu da-da weyn adduunka ayaa Faransiiska ku geeriyooday sanadkii 1997dii isagoo jira 122 sano. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.